Azzurri hal ciyaar oo keliya ayay u jiraan inay gaaraan koobka adduunka markoodii ugu horreysay muddo 12 sano gudahooda. Ireland iyo Wales ayaa ka haray tartanka kadib rigoorayaal. 24-tii saac ee lasoo dhaafayna waxaa ka dhacay dhacdooyin waali ah play offka. Ligue 1-ka ayaa si ceeble mar kale ugu jilbajabsaday PSG, halka Rodri uu si cad u muujinayay rabitaankiisa ku biirista Real Madrid. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, intaaan u gudagelin wararkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusub tahay inagu soo biir oo tababaran subscribe-ta, sidoo kale ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Ma ahayn bandhig kubadeed oo heer sare ah, laakiin kooxda Gattuso waxay qabsatay shaqadeeda. Kooxda Gattuso waxa ay ku guulaysteen natiijo raaxa leh oo ahayd 2-0 oo ay ka gaareen xulka Northern Ireland kulan aad u adkaa. Haddii Talyaanigu uusan guulaysan lahayn kulankan, waxaa laga yaabay inay rabshado ka dhici lahaayeen dalkooda. Marka la eego dhibaatadii hore ay kala kulmeen play offka koobka adduunka, tani waxay ahayd natiijo ay qaadan doonaan. Xasuusnow, 4 sano ka hor wakhtigan oo kale si lama filaana waxaa u reebay xulka North Macedonia. Maanta se sheekadu waa ay ka duwanayd. Qaybtii hore waxay ahaayeen kuwo liita, laakiin Tonali ayaa u keenay goolkii koobaad, isagoo dhaliyay gool aad u qurux badan. Kadibna waxa uu ka caawiyey Kean si ay ciyaarta u soo xiraan. Way adag tahay in si buuxda loo qiimeeyo xulkan, sababtoo ah shax ahaan aad ayay u fiican yihiin: goolhaye heer caalami ah, difaac wanaagsan iyo khad dhexe oo khibrad leh. Dimarco waa dambeed heer sare ah, halka weerarka Kean iyo Rojo ay leeyihiin iskaashi wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, dhibkooda ugu weyn waa hal abuur la'aanta marka ay gaaraan aagga ugu dambeeya ama qaybaha weerarka. Waxaa la odhan karaa wakhtigan Dimarco ayaa ah ciyaaryahanka ugu hal abuurka badan marka ay wajahayaan xulalka aadka u adag. Qaabkooda difaaca ku salaysan waa uu shaqayn karaa, laakiin marka ay la kulmaan kooxaha gadaal difaaca u gala, waxay ku dhibtoodaan inay jebiyaan difaacaas. Khadkooda dhexe waa uu fiican yahay. Tonali gaar ahaan kulankan aad ayuu u fiicnaa, laakiin weli waxaa ka maqan ciyaaryahan abaabule ciyaarta ama kubad sameeye gadaale. Waxaa soo maray Pirlo, Verratti ilaa iyo Jorginho. Ma odhanayo Pirlo iyo Jorginho waa isku heere, laakiin qodobkaygu waa inay haysteen ciyaartoy xakameeya ciyaarta dhexda. Hal ciyaar oo keliya ayaa ka xigta inay ku soo laabtaan masraxa ugu weyn adduunka. Waxay u safri doonaan Bosniya oo iyaduna doonaysa inay gaarto finalkeedii ugu horreysay tan iyo 2014-kii, waxayna guul weyn ku gaareen Cardiff si ay u gaaraan finalka play-offka. Daniel James ayaa si deg dega uga dhaliyey gool qaybtii hore. Walesna sidoo kale waxay laba jeer ku dhufatay birta, laakiin Bosniya waa ay adkaysatay, waxaana barbardhaca u dhaliyey halyeegooda Edin Dzeko. 40 jirkan wacdare ayuu weli sii dhigayaa, waana sanadkiisii 20aad oo xiriira uu gool u dhaliyey Bosniya. Ugu dambayn ciyaartu waxa ay gaartay rigoorayaal, waxaana guulaystay kooxda martida ahayd. Marka laga hadlayo rigoorooyinka, waxaa qalbijab aad weyn uu soo gaaray xulka Ireland, iyadoo looga reebay tartankan rigoorayaal kulan ay la ciyaareen Czech Republic. Waxay 2-0 ku hogaamiyeen qaybtii hore, laakiin xulka Czech ayaa soo laabtay oo barbarada keenay, kadibna ku guulaystay rigoorooyin. Waxa uu ahaa dhammaad u xanuun badan oo ku yimi safar cajiib ah. Hat-trickgii Troy Parrott waxa uu ku jiri doonaa xasuusta dadka Irishka iyo taageerayaasha guud ee ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, 24 sano ay sugayeen koobka adduunka ayaa weli sii socon doonta. Dhanka kale, xulka Turkiga ayaa hal tallaabo u jira u soo bixidda koobka adduunka. Xulka Turkigu waxa uu 1-0 ku garaacay Romania. Arda Guler iyo Yildiz waxay muujiyeen ciyaar cajiib ah. Khadka dhexe ee Madrid ayaana kubad dheer caawiyey, kaasoo uu si qurux badan usii dhammaystiray Kadioglu. Romania waxay ku dhowaatay inay barbaro keento, laakiin Turkiga ayaa ciyaartan mudnaa inuu soo baxo. Dhanka kale, riyadii Ukraine ayaa soo dhammaatay kadib bandhig heer sare uu soo bandhigay xulka Sweden, iyadoo xidigooda Victor Gyokeres uu dhaliyey kulankan saddexley. Sidoo kale Denmark ayaa si fudud uga adkaatay North Macedonia, halka Poland ay si dhib yar uga adkaatay Albania, iyadoo Lewandowski iyo Zielinski ay goolal muhiima u kala dhaliyeen. Kosovo sidoo kale waa la bogaadinayaa, waxayna 4-3 kaga badisay xulka Slovakia kulan xiisale oo ay marti u ahaayeen, iyadoo laba jeerba ay soo laabteen xulka Kosovo, waxaana hal kulan ay u jiraan inay gaaraan koobka adduunka markoodii ugu horreysay. Haddase waxaa inaga xigta 5 maalmood oo keliya inaan ogaano afarta kooxood ee Yurub ee u soo baxday koobka adduunka. Kooxaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah Italy, Denmark iyo Turkiga, halka Sweden iyo Poland nasiibka uu u dhexeeyo. Saadaasheedu waa Italy, Denmark, Turki iyo sidaan is leeyahay Poland. Sidoo kale waxaa jiray play off kale oo caalami ah. Bolivia waxay 2-1 kaga badisay Suriname, waxayna wajihi doonaan xulka Ciraaq. Labadooduba waxay doonayaan inay kusoo laabtaan koobka adduunka oo ay ugu kala dambeysay.
1994-tii iyo 1986-dii. Labadooduba taariikh ayay doonayaan inay sameeyaan. Dhanka kale, New Caledonia waxa ay wajahday Jamaica, waxaana guul 1-0 gaartay Jamaica. Aanu markaan u gudubna Ligue 1-ka oo mar kale u jilbajabsaday PSG. Ligue 1-ku waxa uu lumiyey kalsoonidiisii kadib markii PSG loo ogolaaday inay dib u dhigto kulan kale si ay kor ugu qaadaan fursadahooda Champions League-ga. Kani waxa uu ahaa go'aan muran badan dhaliyey, gaar ahaan maadaama kooxda ay la ciyaarayeen ay ahayd Lens, oo ahayd kooxda ugu dhow kulana tartamaysa horyaalka. Arrintani waxay dhaawacaysaa cadaaladda tartanka. Horyaalada kale sida Premier League iyo Serie A-ga ama Bundesliga iyo La Liga ma sameeyaan wax sidan oo kale ah. PSG horey ayay u tahay koox aad u xoog badan, laakiin halkii laga rabay inay jadwalkooda maareeyaan, Ligue 1-ka ayaa u beddelaya jadwalka iyaga dartood. Tani waa xaalad cadaalad darro ah, welibana dhibaato weyn ku ah kooxaha kale ee la ciyaaraya Champions League. Haddana aan u gudubna Rodri iyo Real Madrid. Rodri ayaa si cad u muujiyey inuu xiiseynayo ku biirista Real Madrid mustaqbalka. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu mar kale dib uga ciyaaray Spain, gaar ahaan Madrid. Inkasta uu horey ugu soo ciyaaray kooxda Atletico Madrid, waxa uu sheegay in tani aysan ka hor istaagi doonin u ciyaarista Real Madrid. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay Real Madrid kooxda ugu weyn taariikhda. Waxaa la filayaa in heshiiskani uu dhici kara mustaqbalka. Real Madridna waxay caan ku tahay inay soo jiidatay xidigaha waaweyn, weliba mararka qaar inay ku helaan si bilaash ah. Inkastoo Rodri uu dhaawac ACL-ka ka soo kabanayo, weli waa ciyaaryahan heer sare ah, waxaana la filayaa inuu noqdo lafdhabarta khadka dhexe ee Spain ee ay ku aadi doonaan koobka adduunka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ka heshay falanqayntan, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad tabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.